Qaaliga ah, haddaa meesha kasoo baxa, xaafadda u socdaa, madaxa dhana i buuxaa ku dhahay. Maanta dhan gur gar sidhiisiine, hadalka xataa dhibo igu yahay.
Kusoo dhawow Queen H Som. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddii aad weli subscribe dhihin oo aad isleedahay channelkan waad ka heshayne, fadlan subscribe noo saar.
الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah, waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada dhammaantiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga, yaa ka saaya calaamadaas? Maxaa la dhihi jiray? Ah, Caasha Carab Dheer aa la dhihi jiray, sooma? Qof walba waxaa laga yaabaa si kale inuu heesta jiray, laakiin ana waxa uu ka soo Caasha Carab Dheer, carabkaada jiidan camalaa laga wadaa, ma fahamteen? Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, saak waxaa jeclaystay inaan subax wanaagsan nii dhaho. Balana leeyahay subaxnimadan meesha ilkaha u socdaa, saas darteed waxaa isdhahay asxaabtayaa sabaax alkheyr dhe. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda u sugnaatay oo fursad kalena siiyey maalin kaloo cusub. Kuwii ka faa'iideystana Ilaah hanaga dhigo. Ka faa'iideyso maalintaada. Maalinta hadday kusoo marto ma kuusoo laabanayso ilaa yowmul qiyaama mooye. Marka ku xisaabtan maanta inay kuusoo laabanaynin mar kale. Marka kheerka ku dadaal, camal saalex sameyso. Maasha Allah, alxamdulilah. Digriga Ilaah badi, kaal iska arag maalintaadan maalin ka qurux badan maba jirtaba. Maalinta haddaad subaxdii soo kacdid oo Ilaahay ku xamdisid inuu Ilaah nabad kuugu soo kiciyey, nimcada yar aa haysatid aa ku shukrisid, Ilaah wuu kuu siyaadinayaa. Haddii aad Ilaahayna ku shukrininna, Ilaahay cadaabtiisa waxaa waaye shadiidul ciqaab waaye. Marka insha Allah Ilaaha naga koriyo, kuwii mar walbana carabkooda ka suulin Ilaaha naga dhigo dikriga Alleh iyo ku xamdinta, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadda waa socdaa, baaskiilaa raba inaa soo qaato, laakiin baaskiilka hadaa baaskiil soo qaadatid oo baaskiil adoo wadaayo wax duubeysid, waxaa lagugu ganaaxayaa 60 eero. Marka waxaan jeclaystay inaan iska socdo. Meeshana saas iigama fogo, adiga ugu yaraan 8 daqiiqo ayay ii jirtaa. Cabaar markaa socdo ayaa isku soo laabaneynaa, asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah. Hadda wadadiyaa kusii socdaa. Kaal iska arag tuuladan iska yaryaa oo maskiinta ahaan iska deganahay, laakiin alxamdulilah, Allah subxaana watacaala meesheena Ilaaha nagu nabad yeelo, waddankeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo sida aan u tagno, soomaa? Ilaan dalka dal kale inaad joogtid adoo dalkaaga nabad ku ah qalbigaagaba kuma siinayo, sooma? Marka waa kaas, asxaabteyda qaaliga ah. Coos le meel walba ku abuureen coos, laakiin waxaa ogaaday waxa keliya ee wax qurxiyo inay cooska yihiin iyo ubaxyada. Meel walba aa martid soo fool xun xitaa waa qurxan yahay. Meelahana waa kana maanta maba la xaaqin, badanaa waa la xaaqaa, baabuura imaanaa, waa la xaaqa. Meeshaan naaga geed ku abuuratay. Geedka waxaa ka baxayo beera ka baxayo, geedkii oo tufaaxa camal ahaay, waa ujeediin, waa kaay. Laakiin dhib weyn ay ku qabtaa maalin marmar markaa soo maraya iyadoo xaaqaysa arka, wuu soo dhacdhacaya tufaaxi dhan, mujeedin. Waxaa rajaynayna si fiican u arkoosin, tufaaxa dhan dhulkuu kusoo daadaadanaa. Waa kaay, dhulka kusoo daadanaa. Marka inay xaaqdo waay haddana, maadaama kuleel jiro, wuxuu dhalinaa bahalo yar yar oo bibi waay. Marka bahalladaaseeti haddii aad adiga xitaa Yurub joogtid oo bahaladaas ay ku dhibeen, waxaa sameynaysaa meelaha ay bahalladaaseeti aad isleedahay way kasoo baxayaan ama meeshaasay u badan yihiin, maro qaado, qal ku shub, kadibna marmari, way kaa tegayaan. Iyo dukaamadana waxaa lagu gadaa geed yar oo sida Geedaha carfisada derbiga lagu dhajiya camal eh waa ku dhegsanaysaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo daldalmaa waaba daale ya, waa isku soo laabaneynaa, cabaaraa soo soconaa. Wadada dhan cidla cidla, laba laba qof, hal hal qof lee socda. Subax alisey qof soo baxayo male yaa. Ana xataa subax alisey ma jecli, dad ay igu soo qasabta maahane. Yaa naagta ani i qaabilsan waa subax lay shaqeynayso, ma fahanteen? Oo ilkaha marka saasaa subax layga dhigay. Insha Allah dee waa isku soo laabanayna. Asxaabey, hadeertaan haaf dhanaa soo socday. Qaybta waxaa soo dhexgalay suuqa biyahaneyta dadka inay ku qaboobsadaan. Maalintii ugu qosolka badneed muxuu ahaa mataqaaniin? Waxaa arkay kuleelka maalmuhu jiro waa hadda, alxamdulilah, Ilaah uuna yar qaboojiyey. Markaasaa waxaa arkayaa nin weyn, Ilaaha weyne, intoo lugihiisa meeshaan biyaha dhex geliyey oo saas u dhex geliyey oo maxaa la dhahaa, kadibna biyihiina gacmihiis kusoo qaado, korka marsanaya. Yacni wuxuu ka raadinoyaa qaboow ka raadinoyaa aa laga wadaa. Maasha Allah. Meeshaa neeti waa meesha jalaatada. Jalaatada neeti jalaato oo waxaa waaye, maasha Allah, fruitkii laga sameeyey. Haddii lagu dhaho caanaha laga sameeyey, caanaha sidiis ahaa laga sameeyey. Dukaamada iyo meelaha qaar markaa wax kasoo gadanaysid, waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan ku jiro. Dhadhankiisana maasha Allah waaye, inaba caadi maa. Xaafadeena ilaa xaafadaha noogu dhadhow dhan jalaatadan ay ku haystaan, ay u imaadaan. Meeshaana kursi waaye, dadka iska fariista, ciyaalkana inta isaga ciyaaraan. Walaahi wax yaraa ii dhiman. Meeshaana waa meesha fiyoorooyinka iyo ubaxa lagu gadgado. Kaal iska arag. Wax yariis ayay dhiman meesha markaa gaar. Haddaa gudaha lii ogolaaday inaan duubi karo, waa niisoo duubaa markay joogaan. Qofna qofkii shaqada qabanaya waa, qofna wuu caawinaa, alaabta wuu dhidhiibaa. So anigana waa laga ilkayaa la ii sameynaya aba maahano yaa duubayo waay marka, laakiin ilaa ilbaabka waa idin tusaa insha Allah. Waa kadhaa meesha, waa ujeedi meeshaas boorka yar cad ku dhagan waaye. Koley hal qof ayaga horeeya maleynaa gudaha.
Waa kana asxaabey, haddana gacantii ayaa iska nadiifinaya.
Markaa galaayo gudaha waa inaa Oo gacmaha aa ku nadiifiyo geedka oo Alkolada.
Sawirkaas ayaana ka raaceysaa 30 second ayaa nadiifinaya.
Asxaabteyda qaaliga ah, meeshaan soo galay. Marka albaabka kasoo galayay dada fadhiyeen, ma ii saamixin inaan idin duubo. Hadda waxaa fadhiyaa meesha lagu sugo ayaa fadhiyaa. Balanta adiga dhowr daqiiqo ayaa iiga dhiman, ila socda. Maasha Allah, quruxay u sameysteen, kalaradoodana qurux qurux. Kalaradan camalaa jecelahay ani, ma fahanteen? Kaale iska arag.
Asxaabteyda qaaliga ah, gudaha qofka oo ilkaha ii sameynayay, koley kaamirada in gudaha lagu duubo waa layga diiday, laakiin intaanan ii duubay.
Qaybta aan fadhiyana waa ka banaanka ayaa indhaha isaga doogsanayay. Geedkan maxaa ku qoran? Waa la kala fogaada leh, waa meel kasta. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaa meesha kasoo baxa, xaafadda u socdaa. Madaxa dhana i buuxaa ku dhahay, maanta dhan gur gar sidhiisiina, hadalka xataa dhibo igu yahay. Insha Allah kheyr iyo caafimaadaan nii rajeynayaa. Meel walbo adduunka ka joogtiin, Ilaah niigu xifdiyo, Ilaah niigu barakeeyo. Inta aan vlogan vlog lamid ah ku kulmeyna, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.